Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xiisadda Soomaaliya Itoobiya oo weji cusub yeelatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Jabuuti, halkaasi oo kulan uu kula gelayay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Haddaba maxaa lagu qanciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Sirdoonka Itoobiya oo kulamo ka wada magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay maalmihii ugu dambeysay ka socdeen shirar u dhexeeya madaxdii hore ee maamulkaasi Somaliland iyo Muuse Biixi, kuwaasi wax looga bedelayo heshiiskii ay la galeen Abiy Axmed. Haddaba maxay halkaasi ka wadaan? Maxayse tahay tallaabooyinka la gudboon maamulka Somaliland xilli Abiy Axmed uu kulan la yeelanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo gebi ahaanba heshiiskii uu la galay Muuse Biixi wax looga bedelayo? Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Hadday tahay markaad kugu horreysay barnaamijka uu kusoo gaadho, si shirkira barnaamijka la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weji cusub yeelatay kadib markii dhowr kulan oo la rabay inay iskaga hor imaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay fashilmeen. Kulamadan ayaa horkacayeen wadamada Kenya, Turkiga iyo weliba wadanka Maraykanka, kuwaasi oo gebi ahaanba rabay inay qaboojiyaan xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxayo magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti, halkaasi uga qaybgelayo kulan uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Xiisada labada dal ayaa kasoo bilaabatay heshiis isafgarad oo dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, kaasi oo Itoobiya loogu gacangelinayo mid ka mid a dekedaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo dowladda Soomaaliyana ay si weyn uga cadhootay, iyadoo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda oo ay ku goodoominayso dowladda Soomaaliya. Taasi wixii ka dambeysay, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa u dacwooday wadamada dariska sifa gebi ahaanba loo kala dhexgalo isaga iyo weliba dowladda Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba fashilmay isku dayo fara badan oo la rabay in lagu dhexdhexaadiyo labada dowladood. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay waddankaasi Jabuuti sifa gebi ahaanba uu hor fadhiisto Abiy Axmed, oo dhowr kulan oo hore uu ka diiday in lagu dhexdhexaadiyo labadooda. Ismaaciil Cumar Geele oo galaangal xoogan ku leh dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ayaa haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyey in gebi ahaanba xal lagu dhammeeyo heshiiska muranka badan dhaliyey ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku galeen in Itoobiya lagu siiyo dhul Soomaaliyeed iyo weliba dekedaha dalka Soomaaliya mid ka mid a. Si kastaba, kulankan lama sheegin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo kaleeto loo ballanqaaday iyo weliba sidoo kaleeto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yeelayo in heshiiskaasi Muuse Biixi iyo Abiy Axmed sida ay ku heshiiyeen uu dhaqangelayo, laakiin waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu yeeli doono dhammaanba heshiiskaasi dhexmaray maamulka Somaliland iyo weliba dowladda Abiy Axmed inuu sidaasi ku jiro. Si kastaba, tallaabooyinka iyo weliba go'aamada kasoo bixi doona halkaasi lama oga, balse labada mas-uul ayaa markaasi ku kulmi doono magaalada Jabuuti, halkaasi oo goobjoog uu ka noqon doono kulankooda madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Si kastaba, xogaha ayaa tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka qaybgeli doono, islamarkaana isaga iyo wafuudiisu ay markaasi hor fadhiisan doonaan Abiy Axmed iyo weliba wafdigiisa, xilli sirdoonka waddankaasi Itoobiya ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaasi oo kulamo ay ka socdeen dhowrka isbuuc ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo u dhexeeya madaxdii hore ee maamulka Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo gebi ahaanba waxay markaasi dib u eegis lagu sameynayo heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan Allah.